أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين، وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. سورة الانفطار. هذه تاني سورة الانفطار، وسورة اللي راه سورة الانفطار. Waxay ka mid tahay suuratu alinfidaar suuradaha makiga ah. Dhacdooyinka qiyaamaha iyo axdaaf yowmi alqiyaama ayayna u badan tahay inta badan inay ka hadli doonto isbeddelka adduunka ku dhici doona xilliga qiyaamaha la gaaro. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa wakhtigii assamaa'u samadu infadarat ay dildilaacdo. Isbeddelka adduunka ka yacni ku imanaya waxaa ka mid ah samadan awooddan aanu arkayno iyo baaxaddan aanu arkayno iskale. Ilaahay wuxuu tilmaamay qiyaamaha markii la gaaro in isbeddel uu ku dhacayo cirkan uu dildilaarmi doono oo uu falfalliirmi doono. Wa idaa wakhtigii alkawaakibu xidiguhu intaharat ay soo daataan, xidigaha cirka ku tixanna oo quruxda badanna way soo daadanayaan maalinta qiyaamaha, isbeddelkaasaa ku dhici doona. Wa idaa wakhtigii albixaaru badihiina fujirat laysku furfuro, badaha hadda kale xirxiran waa laysku furfuri doonaa, markaasi waxay noqon doonaan hal bad oo kale ah, hal bad oo kale ayay noqon doonaan. Kabacdina waxaa loo bedeli doonaa dab ka mida naaru jahannama walciyaadu billaah, si loogu cadaabo dadka mujrimiinta iyo kufaarta iyo munaafiqiinta loogu cadaabo. Wa idaa wakhtigii alqubuuru qubuurihii xabaalihiina buchirat la faagid bixiyo, buchirad la faagid bixiyo, xabaalaha markii la soo faago isagana oo wax qof kasta oo nafley ah oo dhimatay Ilaahay uu soo nooleeyo subxaanahu wa tacaala. Laba kelimo oo isi saaran, laba kelimo oo la isi saaray weeye. Buchira waa min bucitha wa uhiira, bucitha iyo uhiira oo laysi saaro hal ficil laga dhigayo buchirad la yidhi wey, inta la majhuuliyey buchirad. Marka lafdulbacthi macnihiisiina waad u yeeli, lafdulithaara macnihiisiina waad u yeeli. Waa bucitha wa uhiira, labadii macnoba inaad ku macnaysaa la rabaa. Maxaad leedahay marka? Buchirat markii la faagid bixiyo, xabaalaha markii la faagid bixiyo, la faagid bixiyo, bucitha wa uhiira, labadaa kelimo laysku yani laysku yidhi weeye buchirat, buchirat. Wa idaa wakhtigii alqubuuru qubuurihii buchirat la faagid bixiyo oo wixii ku jiray oo nafleeyahoo dhan lasoo nooleeyo si loola xisaabtamo. Markii dhacdooyinkaasi ay dhacaan ayaa calimat nafsu naf kastaahi ogaan doontaa maa camalkii, camalkaasoo qadamat ay hormarsatay wa akharat ay gadaal marsatay. Naf walbaahi maalintaasay wax ogaan doontaa. Waa meesha Soomaalidu ay ka yidhaahaan dadow dhimo adigaa war heliye. Qof walba markuu dhintaa qiyaamihiisii u ah, markaasaa wax la ogaan doonaa. Laakiin hadda qofku waxa weeye wuu iska nool yahay, wuu iska socdaa, wuxuu sameeyey iyo wax ka horeeya iyo baraarugaasi hadda ma jiraan, ilaa man raximahullah. Dad Ilaahay u naxariistay maan hadda baraarugaasi ma jiro. Xilligaasaa caqligu soo degi doonaahoo wax la ogaan doonaa. Waa xilli haddii wax la ogaado waxba aan laga gaarin, oo qofku inuu dib isku soo saxo uusan jaanis iyo fursad u haysanin. Yaa ayuhaa kanow kaasoo alinsaanu bini aadamka ahow, maa maxaybaa qarraka kugu kediyey birabbika Rabbigaa maxaa kugu kediyey? Rabbigaa waad ku sirantay, rabbigaasoo alkariimi wanaagsanaa, oo wax walba macaasiya intaad samayso oo Rabbigaa ka hor timaado ayaad leedahay raxmadda Ilaahayuu Ilaahay isiin doonaa. Raxmadda Ilaahay way ballaaran tahay, cadaabkiisuna wuu adag yahay. Marka mar walbaba maskaxdaada waa inaad geliso Ilaahay raxmaddiisuna inay ballaaran tahay, cadaabkiisuna uu daran yahay. Dad badanaa Alla ku kadsoomay subxaanahu wa tacaala Qofku isagoo macaasi samaynaya, dunuubtii samaynaya, haddana uu iska yidhaaho ilaahay naxariisaan ka heliyo, ahluljannahan ka mid ah, ahluljannaha ayaan ka mid ahay oo naxariista ilaahay iska ballaaran. Waa nooc min alguruur, nooc min alguruur wey, waa dagan yahay qofkaasi, rabbiyuu ku dagmay subxaanahu wa tacaala. Waa xadiiskii nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu dhahayay: waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha wa tamannaa cala Allaahi alamaani. Qofka doqonka ah waa qofka wax walbee naftiisu ay u qurxinayso macaasi iyo shahawaada intuu iska sameeyo, ilaahayna naxariisaan ka heli iska dhahayow, doqonkaasaa la yidhaha. Walkayis alkayis man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha wa tamannaa cala Allaahi alamaani. Yaa ayuha alinsaanu, insaankanow, maa maxay baa qarraka kugu kediyey birabbika, Rabbigaa maxaa kugu kediyey, rabbigaasoo alkariimi wanaagsanaa. Adoo intaasoo macaasiya samaynaya ayaad leedahay haddana ahluljanna noqon doona, ahluljanno ayaa noqon doona. Alladii rabbigaasoo khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku simay. Ilaahay wuu ku abuuray, jirkaagiiyuu simay, facadalaka ku ekeeyey, haddana cadalaka ku ekeeyey, bimacnaa cadala acdaa'ak, xibnahaaguu ilaahay simay oo u ekeeyey. Gacan gacan ka dheer ma lahan, luglug ka dheer ma lahan, dhegdheg ka dheer ma lahan, il ildhe ka dheer ma lahan. Waa simay xibnihii isdiwaajka, xibnaha la yidhaha acdaa isdiwaajiya. Acdaa isdiwaajiya hadday kala dheeraan lahaayeen dhibaa bini aadamka ku iman lahaa. Labada lugood waa acdaada isdiwaajiga ahay ka mid yihiin. Haddii lugna la dheerayn lahaa midna lagu gaabin lahaa, see u socon lahayd? See u socon lahayd? Suuraddaadu see noqon lahayd? Labadaada gacmood midna haddii lagu gaabin lahaa midna la dheerayn lahaa, dhegta haddii midna la dheerayn lahaa midna la gaabin lahaa, dhibay noqon lahayd. Acdaada isdiwaajiyadaah oo dhan ilaahay waa simay subxaanahu wa tacaala. Xibnaha isdiwaajiga ah ilaahay uu noo simay bifadlihi wa ixsaanih. Fii ayi suuratin, muuqaalkee, maadaasi waa silo, bimacnaa waa zaa'idaan ula jeednaa. Fii ayi suuratin, muuqaalkee, suuraddaasoo shaa'a uu doono uu rakabaka ilaahay ku korsiiyey. Bal muuqaalkii uu doono ayuu ilaahay ku korsiiyey oo ilaahay uu muuqaalkaaga dhigay. Muuqaalkii isagu uu doonay ayuu ilaahay muuqaalkaaga dhigay. Fii ayi suuratin, suuradii muuqaalkii, waxba istifaamiyaha ka dhigayna sideeda u macnee. Fii ayi suuratin, muuqaalkii, muuqaalkaasoo maa shaa'a ilaahay uu doono, maadu waa ziyaado, muuqaalkaasoo maa shaa'a ilaahay uu doono rakabaka ayuu ilaahay ku korsiiyey. Muuqaalkii uu doonayey oo noole ama xayawaan muuqaal loo sameeyo muuqaalkii ugu quruxda badnaa ayuu ilaahay muuqaal kaaga dhigay. Muuqaalkii daanyeerka ilaahay kaagama dhigin, kii khinsiirka ilaahay wuu kaa leexiyey, kii ximaarkii dameerka ilaahay waa kaa leexiyey. Bini aadamka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuuray muuqaal midka ugu quruxda badan, inta noole ah muuqaalka midka ugu quruxda badan ayuu ilaahay ka dhigayo. Muuqaalada foosha xunoo xayawaanaadka qaarkood ilaahay uu ku abuuray, ilaahay uu kaa leexiyey subxaanahu wa tacaala. Kallaa, ka aaloo ka joogsada, bal iska dhaaf inaad ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa aad ku cibro qaadataane. Tukadibuuna waad beenisaan, bal iska dhaafe, tukadibuuna waadba beenisaanba, biddiini abaalmarinta qiyaamahaadba beeninaysaanba. Aayadahan kowniga ah inay iimaan idiin siyaadiyaan, alla jacayl ay idiin siyaadiyaan iska dhaafe, waxaadba beenisiinba bacigii iyo qiyaamihii aadba tiraaheen ma jiro. Walxaalaad beeniseen maalintii lays abaal marinayay, inna calaykum dushiinna laxaafidiina, malaa'ig xifdinaysa acmaashiinna dushiinna ay saaran yihiin. Maxaad wax beenisaaba? Beenintii nafteedii waa lagaa diiwaan gelin. Wax walbood ku dhawaaqday ee ficil walbood samayso, malaa'ig waxaa laguu xil saaray diiwaankaaga qoraya. Maxaad beenisaaba? Adiga dhan waxaad ku jirtaa kontarool, waad kontaroolan tahay tillaabtaad qaaddo iyo hadalkii aad ku hadasho, malaa'igta acmaashaada xafidaysa ayaa dushaada saaran. Malaa'igtaasoo kiraaman wan wanaagsan, malaa'igtaasoo kaatibiina qora liacmaalikum acmaashiinnii qora. Malaa'ig wanaagsan weeye, ciday ku xadgudbayaan ma jirto. Camal aadan samaynin oo yacni sayi'aad ah ama dunuub ah kuu qori maayaan, xasana aad samaysana kaa nusqaamin maayaan. Oo malaa'ig wan wanaagsan. Yaclamuuna waxay ogsoon yihiin malaa'igtaasi Maa shaygii shaygaasoo tafcaluuna aad samaynaysaan, wax walba ood samaynaysaan Ilaaha cilmigaas siiyey, cilmigaas Ilaaha siiyey. Qof walba malaggaasaa la dul saaray, malaggaasaa wuxuu sameeyo xumaan iyo wanaagba qoraya. Malaggaas wuu kula socdaa, haddaad safarto waa kula safray, haddaad waddankaaga ku soo laabto wuu kula soo laabtay. Geed ma celiyo, diyaaradu ma celiso, gaari ma celiyo, wax celinayaa ma jiraan. Ma arki kartid, waa wax ku daba taagan oodan arki karin, kula safraaya xadaran wa safaran, mar walbaba axwaashaada la socda, ku daba taagan. Insaanka waxaa weeye wax weyn, mas-uuliyad weynaa u taalla. Qofkii bini aadam Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala wax weynaa sugaya. Ilaahay noo fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Ina alabraara, kuwa baariyaalka ah, insaankii marka labay u qaybsameen, dad baari Ilaahay u noqday iyo dad Ilaahay ku caasigaroobay. Ina alabraara, kuwa baariyaasha ah, lafii naciimin, naciimka dhexdiisa ay ahaadeen, nicmay isaga dhex jiraan maalinta qiyaamaha ah, barwaaqadaas ayay ku noolaanayaan. Wa ina alfujaara, kuwa faajiriinta ah oo Ilaahay ku caasigaroobay, amarkii Ilaahay diidana, lafii jaxiimin, naarta jaxiimo la yidhaha dhexdooday ahaadeen. Faajiriintaasna Ilaahay wuxuu uga abaalmarin doonaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabi doonaa naarta jaxiima. Yaslowna way galaan, haa naartaas jaxiimay galaan faajiriintu, yowmaddiin, maalinta abaalmarinta jaxiimay galaan. Wamaa hum iyagu faajiriintuna ma aha canhaa naarta jaxiime xaggeeda bighaa'ibiina, kuwo ka maqnaanaya maratan waaxida, hal ilbiriqsi ka maqnaan maayaan, mar walba waa uun ku jiraanoo cadaabkaas isaga nafis ma lahanu, jaanis iyo nafis la siin maayo, ay ku nastaan, ay ku degaan, ay ku raaxaystaan, ilbiriqsi la siin maayo. Wamaa hum canhaa bighaa'ibiin. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxaybuu yowmuddiin ya, maxaad ka ogtahay horta maalinta abaalmarinta waxay tahay? Maalinta waa istifhaamu tafkhiim waaltahwiil waaltakhwiif, waa istifhaam cabsigelin, istifhaam cabsigelin wey. Maxaad ka og tahay maalintaas oo maalin weyne? Uma markaa kabacdi maa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxaybuu yowmuddiin yah? Su-aashii haddana lagu soo celiyey waa ta'kiidan litafkhiimihi wa tahwiilihi wa takhwiifihi, cabsigelintiyaa lasii adkayna. Maxaa ku ogeysiiyey? Yowma maalin weye, maalintaas lays abaal marinayo, laa tamliku nafsu naf aysan milkin karin linafsin naf kale shay-an, shayna aysan u milkin karin. Naf naf kale wax ku tari kartaahi ma jirto. Qof walba isagaa isku mashquulsanoo xaggee lagu geyn doonaa iyo xaaladaadu maxay noqon doontaa ayuu qof walba uu ku mashquulsan yahay. Walamru arrinkuna taladu yowmaidin maalintaas lilaahi, Ilaahay unbay arrinta u sugnaato. Ilaahay unbaa maamulaya arrinka maalintaas, Ilaahay unbaa maamulaya oo qofku wuxuu Ilaahay hortiisa geystay oo wanaaga unbuu heli doonaa maalinta qiyaamaha. Suuratu lmudafifiin, haadihi tani suuratu lmudafifiin waa suuradda la yidhaha suuratu lmudafifiin. Waxay ka mid tahay suuradaha mukhtalafka ah oo culimmada mufasiriinta magaceeda yacni ay isku khilaafaan, makaanu nusuulkeeda meesha ay ku soo degtay ayay isku khilaafeen. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waa min aakhiri maa nazala bimakata almukarama, suuradihii ugu dambeeyey ee Makatulmukarama ku soo degay. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin waa min awali maa nazala bilmadiinati almunawara, suuradihii ugu horreeyey oo madaniga ahaa oo Madiine ku soo degay. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin suuratu lmudafifiin nasalat waqta safari wa hijrati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ila almadiinati almunawara, safarkii isagoo nabigu Madiine aan gaarin oo Maka iyo Madiine inta u dhexaysa maraya xilligaasay soo degtay suuratu lmufasiriin. Saddexdaa qowlaa ku jira: waa min aakhiri maa nazala bimakata almukarama, ama waa min awali maa nazala bilmadiinati almunawara, ama nazalat waqta safari wa hijrati almustafa sala allahu calayhi wasalam ila almadiinati almunawara, wakhtigii uu safarka ku jiray ay suuraddu soo degtay, suuratu lmudafifiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun halaag lilmudafifiina, kuwa beegga iyo miisaanka nusqaamiya, kuwaasaa halaag u sugnaaday oo dadka xoolahoodii dhacaya si dadbanay ku dhacaan, toos u dhici maayaan dadkii xuquuqdoodii, si dadbanay dadkii u dhacayaan. Oo si dadbanay u dhacayaan maxaa weeye? Waa sidan soo socota Ilaaha sharxaya subxaanahu wa tacaala kuwa xuquuqda bini aadamka dhaca.
Aladiina kuwii wey, khabarun limubtadain maxduufin ka dhig. Aladiina kuwii weye mudafifiintu idaa wakhtigii iktaaluu ay beeganayaan calannaasi dadka dushooda ay wax iyagu ka beeganayaan, ay markay iyagu wax soo beeganayaan, yastawfuuna beegga oofsada oo si fiican beegga u oofsada oo waxba aan nusqaaminayn, markaas waxba ka tegi maayaan xaqoodii. Markay iyagu suuqa wax ka soo iibsanayaan oo waxa naloo beego ay leeyihiin, hal dhibac ma rabaan inay ka tagaan xaqoodii. Hanaloo oofiyo beeggii, hanaloo oofiyo ayay leeyihiin. Wa idaa wakhtigii kaaluuhum iyagu dadka ay wax u beegayaan, aw wasanuuhum aw amase wasanuuhum dadka iyagu ay wax u miisaamayaanna, yukhsiruuna dadka way khasaariyaanoo way nusqaamiyaan xoolahooda. Khasaaray dadka ku ridayaanoo xoolahay nusqaaminayaan. Markay iyagu dadka wax u beegayaanna beeggii dadka ku khayaanayaan, beeggii ayay dadka ku khayaanayaan. Waa waxyaalaha dadka qaarkood ay sameeyaan, Ilaahay ha ka soo hanuuniye. Koombadii ay wax ku beegayeen hoosay ka soo jukaynayaan, hoos ay ka soo jukaynayaan. Hoos haddii laga soo jukeeyo xoogaa waxbaa yaraanaya, sideedii noqon mayso, inteedii ma qaadayso, inteedii ma qaadayso. Qolooyinka wax miisaamayana waxay samaynayaan rubicii ama kiiladii ama nuskiiladii ayay wax ka nusqaaminayaan, intay dhalaaliyaan ay wax ka jarayaan. Ama waxay samaynayaan qaybta kafadda ahoo alaabta la saaro ayay kafaddaas salkeeda wax ku dhejinayaan, wax ku marka intaanba shaygii markaad saaraysaba haaftuminba meeshuu isaga dhegan yahaba, hoosuu ku dhegan yahay, haaftuminaaba hoos uga dheganba. Qofkiina waa miskiinoo uma jeedo baashan kafadda dusheeduu fiirsanaa bis un, kafadda dusheeda ayaa adiga kuu muuqata, laakiin hoosteeda waxaa ku dheganba haaftuminoo meesha aan ka kacaynba oo isaga dhegan. Bal u fiirso haaftuminkaas marka wareegga uu samaynayo imisuu noqon karaa qofkaas uu khayaani karaa dukaanka gadaya hal bil meequu khayaano ku dhufan karaa bini aadamkii? Waa markuu ugu yaraado yacni 5 kiintaal ama 10 kiintaal uu bishii ka tuuri karaa oo khiyaano ah. Wuxuu fiirsaday isagu noloshan dhalanteedka ah ee adduunyada ah ilbiriqsiyaalka lagu noolaan doono, taasuu ku kadsoomay miskiinkani oo sirtay, laakiin mustaqbalkiisiiyuu iska gubay, mustaqbalkii aakhirana waa gubay, maalkiisiina wuu halaagay oo xaaraanuu ka dhigay maalkiisii. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alaa yadunnu ulaa'ika kuwaasi u malaymaayaan miya oo dhaqankaa foosha xun ku dhaqmaya annahum iyaga mabcuuhuuna in la soo saari doono liyowmin fii yowmin, laamta bimacnaa fiyan ka dhigayna, maalin gudaheeda in la soo saari doono kuwaasi u malayn maayaan miya, yoomkaasoo cadiimin ee weyn. Yowma maalin in la soo saari doono u malayn maayaan miya, yaquumunnaasu dadku ay ka soo kici doonaan min qubuurihim, qubuurahooda dadku ay ka soo istaagi doonaan, ay soo noolaan doonaan lirabbi alcaalamiin, liajli xisaabi rabbi alcaalamiin, xisaabta rabbialcaalamiin darteedna dadka qubuuraha ay uga soo istaagi doonaan maalintaas ma malaynayaan miya? Waxaan u daynay danniga xaqiiqadiisaan ku fasirnay, xaqiiqadiisaan ku fasirno oo markaa mubaalaqa ku jirto, waa mubaalaqa fii takhwiifihim. Haddii danniga bimacna alcilmi wa bimacna alyaqiin aan laga dhiginin oo xaqiiqadiisa loo macneeyo, waa mubaalaqa fii takhwiifihim, cabsigelintooda aad loogu xeel dheeraado. Oo yacni waxaa la leeyahay qiyaamaha malo bis xataa kuma jirto miya? Qofkii qiyaamo yaqiinsan iskaba dhaafee, qofka maleeye xataa ayaa cabsa lahay, qofka danni ay ku tahay qiyaamo xataa ayaa hawshaa ka joogsa lahay, danni qofkii ku tahay. Maxaad u malaynaya qofkii qiyaamo yaqiinsan marka? War xataa malo kuma jirto miyaa? Malo oo yacni waa min adna alcilm. Wax cilmiga wuxuu leeyahay maraatib: yaqiin, cilm, danni, wahmi, shaki, maraatib uu leeyahay. Martabatu danni cilmiga qofkii ka taagan ayaa xataa cabsigeli lahayd, ee xataa dannigii ma laga waayey. Malo xataa kuma jirto miyaa in la soo saari doono, in lala xisaabtami doono xataa maladaasi kuma jirto miyaa? Alaa yadunnu ulaa'ika kuwaasi u malayn maayaan miya annahum iyagu mabcuuhuuna in la soo saari doono liyowmin fii yowmin maalin dhexdeeda la soo saari doono, yowmkaasoo cadiimin weyn. Yowma maalin in la soo saari doono ma oga miya, yaquumunaasu dadku ay ka soo kici doonaan min qubuurihim, qubuurtooda ay ka soo istaagi doonaan lirabbi alcaalamiin, liajli xisaabi rabbi alcaalamiin, rabbialcaalamiin xisaabtiisa dartiisna ay u soo istaagi doonaan. Kuwaasi wax ma oga miya? Maalintaas xisaabta ma ku darsadeen?
Inay dhiman doonaan, lala xisaabtami doono, qabrigooda laga soo noolayn doono, arrinkanna su'aal laga weydiin doono, xisaabta ma ku darsadeen? Kallaa ka aalo, ka joogsada ficilkaa foosha xun oo dadka xuquuqdoodii sidaa loo dhacayo ka joogsada. Inna kitaaba alfujaari, dadka faajiriinta ah kitaabkooda laga qoray, la fii sijiinin, makaanka sijiin la yidhaha dhexdiisu ahaada. Waa toddobada ardo meesha ugu hoosaysa ayaa la geliyaa kitaabkooda. Waa meel mugdi ah oo gudcur ah oo aad u qurun badan ayaa diiwaanka laga qoray la geeyaa. Kallaa ka aaloo ficilkaa ka joogsada. Inna kitaaba alfujaari, kuwa faajiriinta ah kitaabkooda laga qoray, la fii sijiinin, sijiin dhexdiisuu ahaaday. Sijiinka marka makaan ka dhig, makaanka sijiin la yidhaha. Ama waxaa tidhaahaa la fii sijiinin diiwaan, waa ismun lidiiwaanin, diiwaankaas dhexdiisuu ahaaday kitaabka laga qoray. Yacni diiwaanka maxaa loola jeedaa? Warqaddan faylkan markii laga qoro waxaa la dhex geliyaa diiwaan weyn, waa qolof weyn oo lagu aruurinayo, waa qolfaha xafiiska yaalo waaweyn oo la yidhaha folderka. Folder iyo waxaa kale jira warqado yaryar. Warqadaha yaryarkaa waa kuwii laga qoraayey, sijiinkuna waa folderkii kii weynaawo, oo waxaa laga yaabaa 1000 qofood warqadahoodii inay ku dhex jiraan sijiinkaas. Ama waxaa tidhaahaa waa ismun limakaanin fi lardi asaabica. Kallaa ka aaloo ka joogsada. Inna kitaaba alfujaari, kuwa faajiriinta ah kitaabkoodii, la fii sijiinin, makaanka sijiin la yidhaah, waa meel mugdi ah oo uraysa qurun badan, halkaasaa kitaabkooda la dhigaa oo lagu aruuriyaa. Ama la fii sijiinin, diiwaanka sijiin la yidhaah dhexdiisuu ku jiraa. Waa diiwaan warqadaha laga qoro dadka faajiriinta ee Ilaahay ku caasiyey laysugu geeyo, magaciisa waxaa la yidhaha sijiin. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey maa sijiinun, sijiin wuxuu yahay? Waa istifhaamu tahwiil wa takhwiif, waa istifhaam cabsigelin ah. Maxaad ka taqaanaa diiwaanka sijiin? Diiwaankan sijiin la yidhaah oo dadka daalimiinta ah oo Ilaahay ku caasiyey warqadihii laga qoray lagu aruuriyo oo la dhex geliyo, diiwaankaas maxaad ka og tahay? Kitaabun huwa kitaabun, diiwaankaasi kitaab wey, kitaabkaasoo marquumun la qoray oo malaa'igtu ay qortay, kitaab la qoray oo lagu aruurinaayo dadkii fujaarta ahaa ee Ilaahay ku caasiyey acmaashoodii lagu aruuriyo si berri loogula xisaabtamo. Weylun halaag yowmaidin maalintaas lilmukadibiina, kuwa beeniyey xaqa ayaa maalintaas halaag iyo ciqaab uu u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeniya biyowmi ddiini, maalinta abaalmarinta beeniya. Wamaa yukadibu ma beeniyo bihi biyowmi ddiin, maalintaa lays abaalmarinayo ma beeniyo, ilaa kullu muctadin, ruux xadgudbay kulligiis maahane, kaasoo ahiimin haddana dembi badan. Yowmuddiin Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qof caqli iyo dareen iimaan uu ku jiro maba beeniyaba, nin fogaaday wey, xuduudda ka baxay. Yowmuddiin ninka beeninaya maalinta qiyaamaha waa nin xuduudda ka baxay, dembigiisiina dembiyada uu ka weynaaday oo dembiyada uu dhaafay. Idaa wakhtigii tutlaa calayhi, shakhsiga mukadibka ah oo yowmuddiin beeniyey calaamaadka lagu yaqaano, aayaatunaa aayadaheenna markii lagu dul akhriyo, qaala wuxuu yidhaah asaatiiru alawaliin. Hiya aayadahaasi asaatiiru alawaliina, ummadihii hore waxyaalihii laga qoray wey, sadaradii laga qoray iyo sheekooyinkii dhalanteedkii iyo wixii laga qoray ummadihii hore oo taariikhahoodii weeye maahane, kitaab xagga Ilaahay ka yimid maba ahanay leeyihiinoo sidaasay u beeniyaan Qur'aanka iyo waxyaalaha uu kulminayo oo dhan oo xaqa ah. Kallaa ka aala oo ka joogsada beenintaas, bal iska dhaafe, roona waxaa daboolay oo ka qaalib noqday calaa quluubihim, quluubtoodii waxaa daboolay maa shayaa daboolay qalbigoodii, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen yagsibuuna inay shaqaystaan. Dembigoodiiyaa intuu qalbigii daboolay ayaa qalbiga kamaba bannaanaa meel xaqu uu ka galo, waa madoobaaday. Maxaa yeelay sida nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa looga wariyey, qofka bini aadamkaa hadduu dembi galaba nukita nuktatun sawdaa'un fii qalbih, halkii dembiyuu qofku galaba dhibac madow oo shiilaa qalbigiisa lagu qoraa.
Mar labaaduu dembaabay, dhibacdii waa la sii siyaadiyaa ilaa qalbigii marka dambeba uu daboolmo, uu xirmo, wax nuura iyo wax khayra iyo wax naxariisa iyo wax jileecaba uusan gelaynin qofka qalbigiisa. Bal iska dhaafe, raana waxaa daboolay calaa quluubihim quluubtoodii maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen yagsibuuna inay shaqaystaan, oo dembigii iyo macaasidiiya qalbigooda daboolayoo qur'aanku maba saamaynayaba. Waxaa jira alrayn waasada, farqigaa u dhexeeya assadaa waalrayn labaduba. Waxa weye waxaa la yidhaha asal ahaan mirirka birta markay daxalaysato oo ay mirirsato, rayn iyo assadaa oo saada, assadaa oo saada iyo rayn waa daxasha ama mirirka birta. Laakiin sada markuu yahay daxasha nafteeda maraatibahe, asadaa daxashu markii xoogaa ay roon tahay oo birta laga xoqi karo. Rayn daxashu markay gaarto waxaa la yidhaha daxasha birta dhan in lala jebiyo maahane aan xogmaynin, raynaa la yidhaha. Rayn yacni mididii waa daxalaysatay, iyada dhan inaad tuurto ama jejebiso maahane ma xoqmayso. Maxaa yeelay waxay noqotay juz'un min alxadiid, daxashiya waxay noqotay qayb birtiiba ka mida. Raynaa la yidhaha, rayn rayn. Kalaa ka aaloo ka joogsadee, innahum kuwaas ahlulmacaasi wadunuub ah oo xaqiina beeniyey can rabbihim xagga rabbigooda yowmaidin maalintaas lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabo waa. Maalintaas rabbi xataa arki maayo, rabbi loogu raaxayn maayo aragtidiisa, ilaahay aragtidiisa loogu raaxayn maayo. Maalinta xilliga mu'miniinta ilaahay ru'yadiisa iyo aragtidiisa ay ku raaxaysanayaan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku nicmaysanayaan aragtidiisa waa laga xijaabaa, ma arkayaan ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uma markaa ka bacdi innahum ayagu lasaalu ljaxiimi, naarta jaxiimo kuwa gelaya wey. Haddana rabbina arki maayaan, cadaabkaasay leeyihiin maadaama qalbigoodii macaasi ay ka buuxiyeen oo dunuub ay ka buuxiyeen. Uma markaa kabacdi yuqaalu waxaa la leeyahay haadaa cadaabkan alladii kii wey kuntum aad ahaan jirteen bihi cadaabkaas tukadibuuna inaad beenisaan. Kani waa kii aad beeni jirteene, bal dhadhamiya. Iyagiyaa lagu kajami marka siday xaqa ugu kajami jireen oo kale. Midkan idin haystood la cabaadaysaan waa wixii aad beeni jirteen ood u tiqiineen dhalanteedka iyo sixirka aad u tiqiineen. Kallaa ka aala ka joogsada, inna kitaaba alabraari dadka baariyaalka ah kitaabka laga qoro la fii cilliyiina, diiwaan cilliyiin la yidhaah ayuu ku dhex jiraa, foldarkaasoo iyagana ku dhex jiraa. Maxay tahay kitaabka dadka baariyaalka laga qoro warqadahooda diiwaan ciliyiin ah iyaga ina lagu aruuriya. Ama waxaa tidhaha sidii sijiin oo kale lafii ciliyiina makaan sarreeyuu ku dhex jiraa dheh, meel sare oo samaawaadka ah ayaa lagu xafidaa dadka baariyaalka ah camalkooda ilaahay subxaanahu wa tacaala, camalka wanaagsan oo nuurka badan oo ardada ay ku samaynayaan diiwaana lagu qoraa magaciisa ciliyiin la yidhaah, ama meel sare lagu xafiday oo ismun limakaanin caalin dheh ciliyiin, ama ismun lidiiwaan dheh ciliyiin. Ina kitaaba alabraari dadka baariyaalka kitaabka laga qoro la fii ciliyiina, makaan ciliyiin la yidhaah ama diiwaan ciliyiin la yidhaah, diiwaankaasuu ku dhex jiraahoo lagu aruuriyaa. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey maa ciliyuuna ciliyuun wuxuu yahay, diiwaankan ciliyuuna maxaad ka og tahay wuxuu yahay? Kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo marquumun la qoro oo malaa'igtu ay qoreen. Yashhaduhu waxaa u xaadira oo soo booqda kitaabkaas ciliyuun, diiwaanka ciliyuun, almuqarabuuna kuwa la dhoweeyey cindallaahi ilaahay agtiisa kuwa loo dhoweeyo malaa'ikatu raxmaana, kuwaasaa daawasho u taga mar walbaba. Farxad iyo bahjada ay ku faraxsan yihiin camalka nuuraya oo meesha ku qoran addoommada ilaahay subxaanahu wa tacaala oo naxariista ilaahay ee jannada loo diyaariyey, camalka diiwaankan meeshan ku aruursan muddo markay joogaanba way soo fiiriyaanoo way soo booqdaan. Laakiin kii sijiin oo dadka ahlulmacaasi munaafiqiinta diiwaankoodii ahaa toddobada ardo meesha ugu fogaa la geeyaa, meel ur badan oo mugdi ahoo qarmuuna weeyo, wax tegi karaa ma jiraan. Kaa lama dhihin yashadu lmuqarabuun, yashadu lmuqarabuun lama dhihin midkan. Laakiin camalka nuuraya malaa'igtaa daawanaysa oo fiirsanaysa kitaabkaas ciliyiin. Ina alabraara dadka baariyaalka ah oo ilaahay rasuulkiisa baari u noqday sala allahu calayhi wasalam la fii naciimin nicmo dhexdeeda isaga jiraan. Cala alaraa'iki yanduruun, yanduruuna way iska fiirsadaan naciimka ilaahay uu siiyey. Cala alaraa'iki sariiraha dushooday ka fiirsadaan.
Oo isaga tacalluji ficilka ka dambeeya ama xaaleeyo yanduruuna naciimka Ilaahay uu siiyey iska fiirsadaan oo iska daawadaan calal araa'iki xaalay ku sugan yihiin, sariiraha dushooda ay xaalay ku sugan yihiin, dhaldhalaalka jannada iyo daaraha dahabka ah oo ay ku dhex jiraan iyo intaasoo maaragta mulkiga Ilaahay uu siiyey, webiyadan isdhex marayo, webiga malabka ah, midka caanaha ah iyo midka biyaha caadiga, midka khamrada ah oo isdhex meeraysanayo, wildaanta jannada maaragta ka khaadumaynaya iyo alaabahaas macmacaankaas iska fiirsanayaan, sariirahooda iyagoo xusullaysanaya ay naciimkaa iska fiirsanayaan. Tacriifu waxaad ka garan fii wujuuhihim, dadkaas ahluljannaha ee baariyaalka ah wejiyaalkooda waxaad ka garan nadrata naciimi, nicmada dhaldhalaalkeeda. Wejigooda markaad fiiriso adaaba fahmayaba dad nicmaysan inay yihiin, dad nicmaysan inay yihiin. Wejigooda dhaldhalaalka ka muuqda, quruxda iyo nuurka iyo haybadda ka muuqata wejigoogaad ka garan, makaanka ay joogaanaad ka akhrin wejigooda, wejigoodaad ka akhrisan kartaa. Yusqowna waa la waraabiyaa dadkaas baariyaalka ah oo Ilaahay baari u noqday min raxiiqin, sharaab saafi ah, cabitaan saafi ah ayaa laga waraabiyaa, raxiiqaasoo makhtuumin ee la daboolay, laa yamasuhu hayruhum, iyaga mahana cid kaloo taaban kartaa ma jirto, iyagaa loo diyaariyey. Ruuxaas baariga markuu jannada galo isaga uunbaa furka ka furaaya bis, cid kaloo taabanaysa hortiis oo dhadhaminaysaahi ma jirto. Khitaamuhu khatinkiisuna sharaabkaas raxiiqaas, sharaabkaas raxiiqaas saafiga ah khatinkiisa iyo gebagabadiisuna miskun udug waa nooca miskiga la yidhaaho adyabu diib uu ku tilmaamay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, kaasaa khatin u ahoo markuu laysanayo midda ugu dambaysay cabitaanka ugu dambeeya waxaa ku soo kacaya miski, waa sankiisa buuxinaya, sankiisa buuxinaya. Taas macno wey. Ama waxaa tidhaha khitaamuhu daboolkiisa dheh, raxiiqaas waxa lagu daboolay ilaa makhtuum ayaa la yidhi, waa la daboolay. Maxaa lagu daboolay? Khitaamuhu daboolkiisu miskun, miskigiiyaaba dabool u ahba dhe. Markaas waa macno labaad, miskigiyaa dabool u ahoo markuu saa u qaadaba intuusan cabinba sankiisa buuxinayo, udugaasaa sankiisa buuxinayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa fii daalika almadkuur. Hadda miskiga adduunyada lala yaaban yahay caraftiisee, kan aakhire maxaad u malayn? Magaca unbay wadaagaane, kan aakhire maxaad u malayn? Laa miskiga hadda Soomaaliya yaalla miskigii rasmiga ahay ma aha, oo waxyaalaha haadhaadkiisii iyo qashinkiisii wey. Amaa miskiga xaqiiqiga ah waa nooc biyo biyo ah wey, si loo helana waaba adagtahay isagoo saafi ah, si loo helo isagoo saafiya aad u qaali u yahay, aad u qaali u yahay. Isagoo makhluudo xataa adduunka markaad tagtid wuxuu u badan yahay makhluud oo wax lagu qasay. Nooca saafiga ah waa qaali, markaad urisana waad la yaabay uruskiisa. Kii jannada hadda iska daa, magaca unbay wadaagaan kan adduunyada iyo midka jannada. Wa fii daalika, ilahay wuxuu yidhi wa fii daalika almadkuur, naciimkaas la soo sheegay, falyatanaafasi ha loolamaan almutanaafisuuna, kuwa loolamaayo tartamaya. Qofkii raba inuu tartan galow meeshaa u tartan, qofkii raba meel inuu tartan ku galo oo is yidhaaho meesha ayaan lagaaga hormarin oo yaan lagaaga rayninow, halkaas ha loo tartamuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa misaajuhu raxiiqaas sharaabkaas saafiga ah midka lagu qasay waa ficaal oo bimacnaa mafcuulah, misaaj ficaal bimacnaa mafcuul. Wa misaajuhu mamsuujuhu, kan lagu qasayna sharaabkaas min tasniimin, isha tasniim la yidhaaho il burqanaysaa haddana inta laga soo qaaday biyo ayaa lagu qasay, iyaduna macaan badan. Tasniimkiyaa Ilaahay noo fasiray subxaanahu wa tacaala, caynan il xaal uu yahay tasniimku, tasniimkan ka xaalaynayna oo tasniimka hadde waa iska calam, ishaasuu calam u yahay, waxbaa laga xaalayn karaa, nakira ma aha, waa calam. Caynan il xaal tasniimku uu yahay, ishaasoo yashrabu ay cabaan bihaa minhaa, ba'du waa bimacnaa min, bihaa minhaa ishaas xaggeeda almuqarabuuna kuwa Ilaahay loo dhoweeyo oo abraarta ah oo Ilaahay baari u ah, kuwaasi ay ka cabaan. Ishaasaa lagu daraa xoogaa misaaja oo lagu qasaa raxiiqi, markaasaa alaabtaa isku qasanoo macaanka badan oo uduga badan ayaa Ilaahay ku marti qaadaa dadka baariyaalka ah. Ina aladiina kuwii ajramuu dembaabay kaanuu waxay ahaan jireen min aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey yadxakuuna inay ku qosqoslaan.
Kuwa mujrimiinta ah oo faajiriinta ah dhaqankooda xaqa inay beeniyaan waxaa ula jiray anshaxumo. Anshaxumaa ula jirto dadka mu'miniinta markay cibaadaysanayaan iyo markay agtooda marayaan waa ku qusqusli jireen, sida Camaar binu Yaasir oo kale iyo Bilaal iyo Suhayb Ruubi iyo Suhayb Ruumi, fuqaraa'u lmuslimiin. Markay gaalada waaweyn oo cayilan markay agtooda masaakiinta fuqaradu ay soo maraan, gaaladu way ku qusqusli jireen. Markaasi waxay dhihi jireen, ma kuwan hadda sidan u yaalaa khayr sheeganayo? Oo hadday khayr leeyihiin maxaa adduunyada loogu nicmayn waayo? Caqligooda waxaa weye waa caqli adduunye un, caqli adduunye weeye caqligoodu. Ay ku qusqusli jireen markay fuqarada agtooda ay soo marayaan. Wa idaa maruu, markay soo maraan kuwaas mu'miniinta ah, bihim, kuwan gaalada ay mujrimiinta markay soo maraanna, yataghaamazuuna, waa isku iljebin jireen. Markay soo ag marayaan ishay isku jebinayaan, fiiri bal waxaasaa khayr sheeganayay dhihi jireen, waxaas sidaa u yaalla oo duruufahaas ay haystaan oo labiskoodu sidaa u duruufaysan yahay oo jirkoodu sidaa uu duruufaysan yahay, kuwaasaa dhahaya khayran idinkaga hormarnayo, janna ilaahay noo ballan qaadayo, saasay isugu iljebin jireen. Waidanqalabuu, markay u gadoomaan mujrimiintu, ilaa ahlihim, ahladooda markay u gadoomaanna, inqalabuu, way gadoomi jireen, fakihiina xaal ay yihiin kuwa markaas ku qudaaraysanaya xantooda, kuwa ku qudaaraysanayo waxaa laga keenay min alfaakiha. Fakihiina xaal ay yihiin kuwa qudaaraysanayo ku faraxsanoo faajafaajoonaya xantoodii. Markay ag marayaan maalintiina sidaas isugu iljebinayaan, guryahooda iyo ahalkooda markii ay tagaanna qudaar waxay ka dhiganayaanay ku faraxsan yihiin ficilkii maanta ay soo sameeyeen. Waa dad xumaan heerkaas ka gaaray weeye, anshaxumo. Maxaa yeele dadka qaara markay dadka wax ka sheegaan guryahooda markay u laabtaan isla xumaada oo yidhaha war maanta maxaan soo samaynay, war dad mu'miniin ahaan soo xamannay, dad mu'miniin ahaan wax ka sheegnay, dad mu'miniin ahaan maaragtaa yacni meel uga dhacnay cirdigoodii iyo sharaftoodii. Dadka ahlu iimaanka way isla xumaadaan markay dadka wax ka sheegaanoo naftoodu ay waxuun xumaataa ay ka dhacdo. Laakiin kuwan waxa weeye markii anshaxumadu ay ka dhacday guryihii markay u laabtaan meeshay qoomamayn laayaan waaba qudaarba xan kale sii siyaadsanaya farxad rayraynta siday iskula wanaagsan yihiin, yacni fuxshigoodii iyo foolxumadoodii anshax darradoodii ay iskula saxan yihiin dhibka haya. Waidaa ra'awhum, waidaa ra'aw, hadday arkaanna kuwii mujrimiinta ahay, hum mu'miniintan markay arkaan, qaaluu waxay dhihi jireen inna haaulaa'i kuwan oo fuqaraa'u lmuslimiin ah ladaalluun, kuwa lunsan wey, saasay dhihi jireen. Waxan waa lunsan yihiin, haddii janno iyo loo ballan qaaday annagaaba jannada uga hormari lahayn hadday janno jirto, maadaama adduunka aan uga labis wanaagsannahay oon ka jir qurxoonnahay, innagaa jannada uga hormari lahayn haddayba janno jirto. Marka kuwani way baadiyeysan yihiin, saasay ugu jeesjeesi jireen dadka mu'miniinta ah. Walxaalay sidaa dhihi jireenay ugu jeesjeesi jireen, maa ursiluu aan loo dirsan calayhim kuwaas mu'miniinta ah dushooda xaafidiina kuwa xafidoo koontaroolo xaalay yihiin, liacmaalihim koontaroolo xafida. Yaa u dirsaday inay ahlu khayr yihiin iyo inaysan ahlu khayr yihiin? Yaa wax ka su'aalaya qiyaama? Yaa u dirsaday? Oo markay mujrimiintu dadkan ay wax ka sheegayaan yaa acmaashooda koontaroola yidhi, yaa acmaashooda la xisaabtama yidhi, yaa u dirsaday yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falyowma maantay oo maalintii qiyaamaha la joogo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey min alkufaari yadxakuun, yadxakuuna iyaguna mu'miniintu way qoslayaan, min alkufaari gaaladii maanta iyaguna ku qoslayaan. Mu'miniintii marka noloshii ballaarayd oo weligeed aan laga dhimanaynin ayay iyaguna markay arkaan gaaladii oo cabaadays oo la ciqaabayo ayay iyaguna ku qosli doonaan. Calal araa'iki yanduruun, yanduruuna way daawadaanoo way fiirsadaan cadaaba alkufaar, gaalada sida loo cadaabayay daawanayaan. Calal araa'iki sariiraha dushooda xaal mu'miniintu ay ku sugan yihiin, iyagoo sariirahoodii xusul xusul ugu fadhiya ayay ciqaabkooda iyo cabaadka ka yeerayay halkaa ka daawanayaan. Ay dhahayaan bal kuwii adduunyadii nolosheedu ay rakhiiska ahayd isku kibrin jiray, bal sida maanta loo ciqaabayo fiiriya, saasay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala hal huwiba alkufaaru, gaaladii ma la abaalmariyey? Maa camal ma laga abaalmariyey? Camalkaasoo kaanuu ay ahaan jireen yafcaluuna inay sameeyaan. Horta camalkoodii ma heleen marka Waata sidaa iyagana lagu digdigtaye noloshii aan dhammaanayno qiyaamaha iyagana lagu qoslay markoodee, abaalkoodii ma heleen, ciqaabkoodii ma heleen? Way heleen. Allah subxaana.